Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, soo dhowow. Aan kula wadaago war deg deg ah iyo shir deg deg ah oo ay albaabada u xiran yihiin oo xilligan ka socda guriga uu magaalada Laascaano ka degan yahay garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kulanka ayaa bahda warbaahinta loo diiday inay sawiro ama muuqaala ka duubtaan, wax badanna lagama oga kulanka oo u socda inta badan garaadada maamulka Waqooyi Bari. Kulanka waxaa ka qaybgalaya oo shir guddoominaya Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante. Waxaa ka qaybgalaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ismada dhaqanka ee ka hooseeya. Xogaha la helayo oo ku geedaaman arrimahan ayaa waxay tilmaamayaan in kulanka marka uu socda hal saac ay dib kaga soo biiri doonaan Taliya Cabdimadoobe iyo Faysal Falaalug, oo toddobaad ka hor aan idinla wadaagay inay hadda ku sugan yihiin jiidaha gobolka Cayn. Xogtan helena ayaa waxay tilmaamaysaa in kulankan uu ah mid deg dega, dabcan diiradda lagu saarayo ilaa saddex qodob. Qodobka ugu weyn waa arrinta amniga, in amniga la ilaaliyo oo amnigu uu noqdo priority-ga koowaad ee maamulkan uu ku taagan yahay, hadday noqoto Sanaag, hadday noqoto Sool, hadday noqoto Cayn, in isku mid ciidamada hal mar talo loo siiyo haddii ay dareemaan culays, iyo sidaas si lamid ah in si deg dega loo howlgeliyo ciidanka bariga Sanaag ku sugan iyo kuwa bariga Sool ku sugan, si haddii duulaan loogu soo qaado iyagoo amar haysta ay duulaanka iskaga difaacaan. Kulanka garaadada waxaa la sheegay inuu qaatay saacado badan. Xilligan aan idinla hadlayo ilaa hadda waa uu socdaa. Waxaa la filan karaa 3 saac oo habeennimo ama 4 saac oo habeennimo inuu kulanka soo dhammaado, islamarkaana bahda warbaahinta loo soo bandhigo waxyaabihii laga wada hadlay. Laakiin kulankan waa uu ka duwan yahay kulamo walba oo aan idiin sheegay in garaadadu ay leeyihiin. Hal mar ayay garaadada laftirkoodu taleefoonno loo wada diray, loona sheegay inuu jiro kulan deg dega, kaasi oo iminka socda, islamarkaana arrinta amniga diiradda lagu saarayo. Waxaa kulanka qeybta dambe kasoo qaybgeli doona Faysal Falaalug, Cabdimadoobe, Taliya Tuuje Tuuje iyo afar sargaal oo kale oo beesha Warsangeli kasoo jeeda. Markaad eegtid siday wax u socdaan, siday wax ku bilowdeen, ilaa hadda sida ay wax ku dhammaanayaan, beesha Dhulbahante ee maamulka Waqooyi Bari dhisatay waxaana loo sheegay inay ka go-an tahay in Ceergaabo la qabto. Warbaahinta ayaa loo diiday dabcan inay wax badan oo kulanka ku saabsan ay bannaanka keenaan, sababtoo ah xogta la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in kulankan diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo masiirka maamulka Waqooyi Bari taabanaya. Mid ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo kulanka, laakiin garaadku wuxuu ii sheegay in kulanka oo keliya diiradda lagu saarayo amniga, amniguna uu yahay waxa koowaad oo ay ka tashanayaan maamulka Waqooyi Bari madaxdooda. Mar aan weydiiyey kulanka inuu ka qaybgelayo Cabdiqaadir Firdhiye, wuxuu ii sheegay kulanka inuu yahay oo keliya mid u dhexeeya isimada dhaqanka maamulka Waqooyi Bari. Dabcan haddii aad la socotaan iyo haddii kale, isimada dhaqanka maamulka Waqooyi Bari go'aanada ay soo saaraan waxaa loo gudbiyey Cabdiqaadir Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye waa uu fiirinayaa, madaxweyne ku-xigeenka ayuu kala tashanayaa, kadib waxaa loo gudbinaya golaha wasiirada. Golaha wasiirada way gudbinayaan, waxay u gudbinayaan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari. Kadib baa garaadada dib loogu soo celinayaa, garaadaduna waxay ku taabanayaan qalinka, way ansixinayaan, arrinkaasuna dhaqangal ayuu noqonayaa. Haddaba xogta aan helayno ayaa waxay tilmaamaysaa in kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay intooda badan ay ahaayeen kuwo amniga taabanayay, laakiin kulankan uu yahay mid ka duwan kulamo walba oo dhacay, sababtoo ah waxa ugu weyn ee hadda laga shirayo waa amniga. Amniguna waa priority-ga koowaad ee maamulka Waqooyi Bari. Sidaan xogta ku helayno, waxaa la filan karaa kulanku inuu qaato saacado dheeraad ah, laakiin xogta macluumaadka oo kooban ayaa waxay tilmaamaysaa in kulanka uu u dhexeeyo garaadada. Dabcan garaadadu waa sagaal, inta hadda joogtada ah ee ku sugan Laascaano waa sagaal garaad iyo odayaal dhaqameed cuqaal ah oo ka hoos shaqeeya. Waxaa la filayaa in arrinta amniga la lafaguro, Cabdimadoobe tale laga dhegeysto, Taliya Falaalug laga dhegeysto warbixin, Taliya Tuuja Tuuja sidaas si lamida warbixin laga dhegeysto, kadib lasoo saaro dikreeto madaxweyne iyo mid odayaasha dhaqanka oo ah in si weyn loo sugayo amniga maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu sheegay in waxyaabaha ugu weyn ee maamulka Waqooyi Bari looga baahan yahay ay tahay amniga inay xasiliyaan. Garaadada waxaan ogaanay in iyagu xilligan aysan iclaaminayn waxa la yidhahda dagaal, laakiin ay iclaaminayaan in nabadda iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, wixii wadahadal ah si hoose loo dhaqo, islamarkaana wixii khaladaad keenaya.
Meel layska wada dhigo. Kulamada waxaa la filayaa inay sii socdaan caawa, markay dhammaadaan habeen dambe laysku laabto, saraakiishana jiidahooda ay ku laabtaan, islamarkaana ay soo saaraan war weyn oo ku saabsan wixii laga wada hadlay, wixii laysku afgartay iyo qodob walba oo markaasi halkaasi taagnaa. Wuxuu ku soo korra, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Waxaan kaa codsanayaa, hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe channelkan, muuqaalka like saar, aragtada qaybta commentiga noogu reeb. Halkan Daraja Media mar walba waxaad ka heli doontaan warar iyo warbixino, haddii Allah awoodda leh u raalli ka ahaado. Soo dhawaada, saaxiibayaal.